Haatan madaxa siyaasadda ee xisbiga Raad ee mucaaradka ayaa waxa uu dhaliil u jeediyey habka uu nidaam ahaan u shaqeeyo dalkiisa. Sidoo kalena waxa uu xisbigooda doonayaa, buu yidhi, in dalkooda ay ka dhacaan doorashooyin xor iyo xalaala. Cabdiraxmaan Maxamed Geele TX ayaa waxa uu intaasi sheegay kadib markii uu kulan magaalada Brussels kula yeeshay madax ka tirsan Midowda Yurub oo ay ka wada hadleen, sida uu sheegay, xaaladda siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho ee waddanka Jabuuti. Haddaba si aanu faahfaahin dheeraada umuurtaasi ugu helno ayaan khadka taleefonka kula xiriirnay Cabdiraxmaan Maxamed Geele oo u warramay waryahayaga Mucaawiya Maxamed Buraale.
Runtii Midowda Yurub iyo Jamhuuriyadda Jabuuti xidhiidh wanaagsan ayaa ka dhexeeya. Waxyaabaha aan isla soo qaadnay een ka wada hadalnay waxaa kamid a xaaladda guud ee xidhiidhka aan la leenahay Midowda Yurub, xaaladda siyaasadeed, dhaqaale iyo dhaqan dhaqaale bulsho ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale waxaan isla soo qaadnay xaaladda cusub ee Geeska Afrika, arrimuhu sida u socdaan iyo guud ahaan mustaqbalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Sidee hadda markaasi u aragtaan xaaladda waddanka Jabuuti?
Runtii sidaad og tihiin, dalka Jabuuti waxaan isxasuusinaynaa tan iyo calankii laba madaxweyne ayaa isku weydaartay. Runtii muddo 43 sanadooda laba madaxweyne aad bay u kooban tahay. Marka runtii xaaladda Jabuuti cidhiidhi ayay ku jirtaa, waayo haddii aan anaku xoogaga mucaaradka nahay, waxyaabahaan dhaliilayno waxaa kamid ah habka uu dalku u shaqaynayo maamul ahaan ayaan dhaliilaynaa. Waxaana rabnaa in isbedel dalkayga ka suuro galo, isbedelkaasoo ku salaysan midnimo qaran iyo xasilooni, waayo waxaan rabnaa inay ka dhacdo doorashooyin xor ah oo xalaala, ummadda reer Jabuutina ay dooran karaan si xora cidda ay rabaan.
Maxaad ku caddaynaysaa dhaliilaha aada jeedinaysaan?
Runtii waxaan halkan ka sheegi karnaa tusaale ahaan maciishadii oo kor u kacday, mishaarkii shaqaalaha dawladda oonan biirin, shaqa la-aantii oo runtii ku habsatay dhalinyarta iyaduna aada u baahsan.
Haddii aad tihiin mucaaradka Jabuuti, arrintaasi dowladda Jabuuti ma kala hadasheen si loo xaliyo?
Runtii waxa weeyaan annaku waxaan nahay talow joog, dhaliilaha iyo gadololooyinka iyo dhibaatooyinka taliska haysta fartaan ku fiiqnaa. Anigaa kula hadlay, dhowr mar ayaan ka hadlay mushkiladda caana la-aanta ummadda haysata. Runtii dhibaatooyinka haddii aana tirisiin nidhaahno kow laba aan nidhaahno soo koobi kari mayno. Taliskuna ilaa hadda waa uu ka dhego oot. Dowladda Jabuuti sidaad og tahay mucaaradka way caydhsataa, oo waxa weeyaan uma ogola in mucaaradku fikirkiisa uu la qaybtami karo taliska, waayo waxaan ognahay idaacadda Jabuuti waa idaacad qura dalka Jabuuti, waa radio qura, waa TV qura, waa marka runtii meel aan ku cabiri karno waxaa jirta baraha bulshada, laakiin talisku diyaar uma.
Waxaad sheegtay inaad markaasi u diyaar garooweysaan doorashada sanadka 2021 ka dhacaysa Jabuuti. Muxuu yahay qorshiin haddii aad tihiin mucaaradka dalkaasi?
Runtii waxa weeyaan annaku waxaan doorashadu waa inay doorasho lagu qanacsan yahay, shicibku ku qanacsan yihiin, annakuna aan ku qanacsan nahay xalaalnimadeeda iyo xornimadeeda inay noqoto. Marka haddii doorasho xora oo xalaala ka suuro galayso Jabuuti waa wax dhici kara, laakiin ilaa haddi aan ognahay wax doorasho oo xora oo xalaala oon ku qanacsannahay kama dhacaan dalkayaga. Taas ayaa keentay ilaa hadda mucaaradka Jabuuti inuunan ka qayb gelin doorashooyinka ka dhaca Jamhuuriyadda Jabuuti, oo runtii aan u aragno doorashooyin lagu shubto. Heshiis ayaan la galay taliska 2014-kii qeexaya in dib loo maareeyo qaabka u dhaco doorashooyinku, laakiin nasiib daro 6 sannadood kadib heshiiskaasi ma suuro gelin.
Kulanka Midowga Yurub aad markaasi kula qaadateen Brussels, ma is dhihi karaa arrimaha doorashada iyo siyaasadda dalkaasi ayaa arrimihii ay ka wada hadasheen ka mid ahaa?
Runtii annagu waxa aan la qaybsanay fikirka siyaasadeed een xambaarsannahay, oo waxa lagama maarmaana oo lafdhabara inaan annaku ilaalin karno midnimada dalkeega, xasiloonida dalkeega, waayo Jabuuti waxay ku taallaa meel halisa. Soomaaliya oon ognahay dhibaatada ka jirta, Itoobiya oo xaaladeedii weli ayna deganayn, Yeman oo halkan iyadu mushkilado badan ay ka taagan yihiin. Runtii waxaa naga go-an inaan ilaalino qarannimadeeda, xasiloonideeda, nabadeeda, laakiin si mustaqbalka loo badbaadin karo qaranka waxa ay ku xidhan tahay inuu taliskuna, gaar ahaan Ismaaciil Cumar Geelle, uu la yimaado siyaasad waayeelnimo oo ah 20 sannadood wax ka badan waa ay ku filan tahay inuu yidhaahdo doorasho xor oo xalaalaan samaynaynaa.
Dadka reer Jabuuti ciddii ay doonaan ha doortaan, isaguna si qurux badan oo midnimo qarana uu halkaa uu kaga baxo.
Kaasi waxa uu Cabdiraxmaan Maxamed Geele TX ayaa loo yaqaan, waa madaxda, wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Raad ee mucaaradka ee waddanka Jabuuti. Haddaba dhinaca kale dowladda Jabuuti ayaanu isku dayi doonaa inaanu dhinacooda jawaab kaga helna warkaasi. Halkaad nagala socotaana waa BBC. Markan si aan fursadda siiyo qaar ka mid a dhegeystayaasheeda halkaasi ra'yigooda kaga soo dhiibtay. Cabdinaasir Sheekh Maxamuud Ciire wuxuu kasoo qoray magaalada Muqdisho. Waxa uu leeyahay: waan soo dhaweynayaa hadal kasoo yeeray xisbiga Jabuuti ay ku dhaliileen nidaamka dalkooda ku shaqeeyo, waayo dalka Jabuuti, buu yidhi, kama jirto xorriyadda siyaasadda oo waa dal u shaqeeya sida dal military haysto oo kale.